Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markaliya barnaamijkeenii aan kaga hadli doono halgankii gobonimo doonka. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-dana hanaga ilaawin. Aad iyo aad baad mahadsantay. Xilligii u dhexeeyay labada dagaal weyne waxa uu ahaa waqti ay dadyowga Afrika waddan isbeddel siyaasadeed iyo mid waxbarasho. Dadkii ku noolaa magaalooyinku waxa ay ku baaqeen in ay xaq u leeyihiin inay maamulaan dalalkooda. Haddaba si ay isu muujiyaan, waxay samaysteen dhaqdhaqaaqyo iyo ururo gobonimo doon ah. Ururo siyaasadeed ayaa ka dhashay Afrikada Galbeed oo u dalbayay dadyowga Afrika in la siiyo xukun siyaasi oo dheeraad ah. Waxay abaabuleen shaqo ka fadhiisiyo iyo mudaharaado badan si ay u muujiyaan sida aanay raali uga ahayn maamulka gumaysiga. Sanadihii 1930-yadii gobolka Afrikada Bari waxaa kasoo banaanbaxay Jomo Kenyatta oo u muuqanayay inuu yahay halgamaa leh go'aan adag, isla markaana aad u diidanaa gumaysiga. Waxaa la sameeyay ururo xirfadeedo iyo kuwa samafal sida ururka dhalinyarada iyo sida Kikuyada. Ururadan waxa ay caddeynayeen sida aanay raali uga ahayn maamulka gumaysiga, waxa aanay u bedeleen dadka Afrikaanka ah in maamulka laga siiyo jagooyin xirfadeed oo dheeraad ah iyo in la siiyo is-xukun daakhili ah. Dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ka jiray dalalka Afrika ee ku hadlayay afka Faransiisku waxa uu isku bahaysateen dhaqdhaqaaq xagjir ah oo sanadkii 1924-kii lagu aasaasay Paris, waxa aana aasaasay Amir Jokar oo ahaa qareen u dhashay Dahomey. Blaise Diagne oo reer Senegal ah ayaa u ololeeyay xuquuqda dadyowga Afrika, waxaana la doortay in uu xubin ka noqday baarlamaanka Faransiiska sanadku markuu ahaa 1904-tii. Dagaalkii labaad ee adduunka ka hor, reer Yurub waxa ay isku dayeen in ay dhisaan maamul gumaysi oo aad u xooggan. Waxa ay raadiyeen siyaabooyin lagu horumarin karo mustacmaradaha. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, dadyowgii Afrika waxa ay dooneen isbeddel. Xilligaas waxaa madax bannaanaa dalka Masar, Liberia iyo Itoobiya. Dalalkii u dhashay reer Yurub ee deegaanada Afrikada Koonfureed, iyaga oo eegaya danahooda, ayay doonayeen in ay u jaraan xidhiidhka quwadihii gumaystayaasha ahaa, laakiin aqlabiyadda dadweynaha madow sidaa ma ay samayn. Intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkeena ahaa halgankii gobonimo doonka. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-dana naga ilaawin. Waxaan igaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayno iyo maqal dambo, ismaqal dambo xiise leh.